Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharkeen imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, qaybtiisa barashada cilmiga ciidda. Hagaag. Casharkan casharkii ka horreeyey waxyaabo fara badan baan isla soo qaada dhignay, saaxiibayaal. Waxaan isla soo akhrinay cutubyo fara badan. Information fara badanna waynu soo aragnay. Saaxiibayaal, casharkeenna waynu gudageli doonaa maanta. Si intaynaan gudagelin, sidii caadada noo ahaydba, xabiibkeeni Maxamed haa aynu ku wada salina, saaxiibayaal. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Aynu gudagalna casharkeena haddaba. Fideogana ba casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu soo aragnay types of soil structure. Soil structureka typeskooga waa nigi sideed types weeye, waa naga niray, waanu soo tirinay. Hagaag. Platy structure can be found in the surface or subsoil, while single grain and structureless are most associated within the horizon C. Aggregates are important in the soil because they influence bulk density, porosity, and pore size. Aggregatesku waa nagii soo aragnay waxay iyagu sida u eegiinba iyo definitionkoogaba. Are important, waa kuwa markaa muhiima oo muhiim u ah in the soil, ciidda, because sababtoo ah they influence, waxay saameeyaan, bulk density, porosity and pore size. Hagaag. Types of soil structure-kii waa nagii soo sheegnay. Waxa ugu horreeyay granular. Granular saasuu eegyahay, waa ciidda structure-ka leh granularku. Prismatic waa ciidda structure-ka leh qofka taagan la moodo. Blocky, blockyduna waa ciidda yaryar ee dhagaxaanta la moodo. Structureless massive, structureless massive kuna kaa. Structureless single grain waa qurbaha yaryar ee ciidda. Platy waa ciidda yar ee ciidda platyga ee musataxa ee isku fidsan. Marka waa kaa sawirkaas intaasuu noo sheegayaa. Granular waa kuwii iminka. Crumb, blocky, crumb waa kaa. Blocky waa ciida yar squareka la moodo, habu samays ciid la moodo square. Kana waad aragtaan, cube baa la moodaa, cube. Kana waad aragtaan, rectangularka la moodo. Prismatic, columnar iyo single grain structureless. Platiduna waa musadaxa, platiguna waa musadaxa, sida aad aragtaan, saaxiibayaal. Hagaag, aynu ka soconno, saaxiibayaal. Soil structure waa qaabkii ay ciiddu leedahay. Weli sawiraan baan kusii jirnaa. Granularkeedu waa kaa, blockkeedu waa kaa, waa fudadkaa yaryar. Platy waa habsamayska ciideed ee flatiga ah ama platiga ah ee musataxee isku simanee sidaa u fidsan. Massivekuna waa fudkaa yaree kuusan ee ciidda ah. Single grainguna waa qurbaha yaryar ee ciidda ka kooban. Hagaag, ka soco. Structure description. Structure descriptionka waxaan ku qeexi karnaa waa qeexid uu qeexayo structureka ciidda. A soil structure, structureka ciiddu leedahay, is described, waxa lagu qeexaa, through the visual observation divided by the natural lines mass is said to be structureless. Through waxaa lagu qeexaa iyagoo loo marayo the visual observation, indhaindhaynta markaad ku indhaindhaynayso indhahaaga ciiddii, divided by the natural lines mass is said to be structureless, ee markaa naturalka ah. Where aggregates are present, there are three Distinctness. Meesha uu aggregatesku joogo waxaa jooga saddex qaybsan. Waa number one waa grade, waa shape, type and size. Saddexdaa mid haddaba waan mid walba waynu geli doonaa saddexdaa type, saddexdaa distinction. Grade oo maxaad ahayd? Grade, this assesses the distinctness, focus and durability of the bed aggregated, and the following terms are used: weak, indistinct, unclear beds; moderate, well-formed beds; moderate, durable. Hagaag, hagaag, hagaag. This assesses the distinctness, focus. Tani haddaba gradeku wuxuu asagu assess garayaa ayuu ka hadlayaa in nooca markaa ciideed marka focuska la saaro, nooca ciidda marka focuska la saaro ayuu ka hadlayaa. And durability of the bed aggregated and the following, iyo durability-ga iyo stability ciidda waxaa la eegayaa durability-geeda marka focuskii la saaro indhaha lagu soo dhaweeyo. Weak gradeku waa mid jilicsan, moderate waa mid dhexdhexaad ah. Saddexdaaba waa la eegayaa macnaha marka ciidda focuska la saaro, amba ciid weak bay noqonaysaa, amba ciid moderate bay noqonaysaa. Well formed beds, moderate durable waa mid bedskeedu si wanaagsan well formed, si wanaagsan samaysan yihiin, moderate durable ah. Hagaag, taasi waa gradekii. Shapekuna waa kan, waa shapeka marka ciidda structurekeeda, shapekeeda marka la eegayo inta baa loo qaybiyaa: granular, crumb, blocky, platy, single grain structures. Waa iminka intii aan sawirada kusoo arkanay. Classka marka la eegayo, classes refer the dimensions measured in millimeter. Classeska waxaa laga wadaa ciidan dimensiongeeda amba noocan iminka granularka oo kale. Nooca granularka hadaynu iminka waa kan nooca granularka haddaynu eegno dimensionkiisa, dimensionku waa axay? Waa bed ahaan intuu ku fadhiyo iyo adigu maxaa laidinku yidhaahdaa, iyo sizekiisa iyo xajmigiisaba. Soo waxaad garateen maaha? Xajmigiisu waa ilaa kaba kasoo bilow xaggan kasoo bilow xaggaa ilaa iyo ilaa xaggaa. Intaas waa xajmigiisa, intaas uu fadhiyaa. Wuxuu ku fadhiyaa bed ahaan waa intuu ku fadhiyo. Dimensionkiisa iyo distancekiisuna waxa weeye waa adu intaasaa la qiyaasaya. Inta adigu waa 1 inch iyo in yar, 1 inch iyo in yar. Marka classeskana xaggaas saasaa loo cabiraa iyaga. Soil temperature ayaan gelaynaa, heerkulka ciidda. Soil temperature is an important regulator for nutrient transformation and update by roots of crops. Soil temperature regimes are defined by two criteria. Soil temperature-ku amba heerkulka ciiddu waa regulator aad iyo aad u muhiima, ugu muhiima nutrient transformationka, isbedelka ku dhacaya markaa nutrientiga, and update by roots of crops. Waxaana update garayaa roots of crops, waxa wax ku cusbooday, waxa wax cusub kusoo dara xididada markaa dalaga. Soil temperature regimes are defined by two criteria. Heerkulka ciidda, regimeka heerkulka ciidda laba si ayuunbaa define gareeya: mean annual soil temperature iyo seasonal temperature differences. Mean annual soil temperature waa annualka sanadlaha ee heerkulka ciidda ayaa marka meankiisi baa la qiimeynayaa amba la calculate garanayaa. Seasonal temperature differenceskana waxaa la yidhaahdaa waa in la calculate gareeyo heerkulka ciidda ee seasonalka, ee xilliyeedka, sida summer, winter, guga, xagaaga. Kana waa sanad, kana waa xilli. Soil temperature may affect microbial activity both direct and indirectly. Soil temperature-ku Wuxuu saameyn toosa ama aan toos ahayn ku yeeshaa microbial activity-ga. Though its impact on other factors such as moisture and litter debris quality. Though its impact, waa saameyn, sidaa laajigeed waa saameyn buu ku leeyahay, uu ku leeyahay other factors, saameyntaas oo ku dul dhacaysa factorada kale sida moisture, qoyaankii, and litter debris quality. High temperatures are associated with higher rates of microbial activity. Iyo ciiddu markuu heerkulkeedu, maxaan ku dhahdaa, sarreeyo, waxaa lala xidhiidhsiiyaa inay meeshaa imanayaan high rates of microbial activity, xaddi aada u sarreeya oo markaa microbial activity ah. Microbial activity haddaan idin sheego wuxuu yahay, saaxiibayaal, waa living thingska, waa waxyaabaha yaryar ee nool ee nafta ku jirto ee ilmaqabatinka, sida microorganismsku activity-ga ay qabtaan. Activity-ga ay qabtaan markaan activity ay qabtaan markaan idinku leeyahay, activity-ga ay qabtaan microbial organismku waxaa ka mid ah decomposition. Soo waxaad garateen ma aha? Decompositionkaasaan ka xasuustaa imika, oo ah habkii loo burburinayay markaa neefkii dhintay amba biniaadamkii dhintay amba geedkii dhintay ee lagu darayay, ee nafaqa ahaan ciida loogu darayay. Hagaag. Changes in soil temperature are also affect the microbial community composition. Marka isbedelada ku dhaca soil temperature-ka amba heerkulka ciiduna wuxuu kaloo saameeyaa microbial community composition. Wuxuu saameeyaa community microbial compositionka ayuu saameeyaa, communitygii amba ururkii weynaa ee markaa microbialka ahaa ayuu saameeyaa, ilmaqabatinka ahaa. Soil temperature is the measure of how hot or cold the soil. Soil temperature waxa weeye haddaba, haddaan definition ahaan idinku qeexo, soil temperature, heerkulka ciiddu, is the, waxa weeye, measure, waa cabirka, of how hot or cold the soil, hadba ilaa yuu intee ayay ciiddu kulushay ama qabowday sida loo cabiro mooye. Waa cabirka hadba ciiddu intay kulushay amba ay qabowday, waa intaaba soil temperature-ku. Soil temperature influences the physical, chemical and biological processes that take place. Soil temperature amba heerkulka ciiddu wuxuu influence gareeyo, saameeyaa physicalka, chemicalka and biologicalba, saddexdaa buu saameeyaa. Physical, chemical and biological processes, processyada markaa chemicaleed ee physicaleed ee biological ahaaneedba soil temperature amba heerkulka ciiddu uu saameeyaa. Processyadaasoo amba hababkaasoo that take place, hababkaasoo dhaca. Soil temperature can be easily measured by using a thermometer. Soil temperature-ka amba heerkulka ciidda waxaa si yaroo fudud loogu cabiraa looguna cabiri karaa iyagoo la isticmaalayo a thermometer, halbeegaa loo yaqaano thermometerka. Hagaag. The selection of the appropriate thermometer for an application is based on its size, availability, and at accessibility to the measurement location, the degree precision required. Almacna waxaa wuxuu nagu leeyay in markaa la select gareeyo, la xusho appropriate thermometerka. Thermometeradii baa kala duwan. Thermometerka appropriate-ka kuwa in heerkulka ciidda lagu ogaado. Marka la xusho waxaa soo baxaysa markaa natiijo wacan, natiijo wacan ayaa soo baxaysa. Soil temperature is influenced by solar radiation. Soil temperature-ka waxa influence gareeya, waxa soil heerkulka ciidda waxa influence gareeya iyada solar radiation, solar radiationka, daily and monthly fluctuation of air temperature as well vegetation. In fluctuationkuna uu saameeyaa. Waxaa kaloo saameeya amount of precipitation, xaddiga markaa precipitationaadee roobka la filanayo. Precipitationku waxa weeye filashada roobka.
Amba saadaalinta roobka. Components of soil types such as specific heat capacity, thermal conductivity, and thermal diffusivity are affected by basic soil properties that include bulk density. Adigu almacno soil temperature amba heerkulka ciidda waxyaabo fara badan oo buugu noo qoray ama buugu noo qorin, qaarna noo qoray ayaa saameeya. Hagaag. Markaa soil color intaasuu noogu eegaya casharkeena caawa. Soil color ayaan bilaabi doonaa casharkan casharka xiga. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada.